Adika tusaale ahaan hadda haddii shay aadan bam nuuca bamka ka mid a, tusaale ahaan ma taqaan, weligaa ma aadan arkin, laakiin dad bam inuu yahay waxaan og aa meesha fadhiyo, adina dheeldheel aad u taataabanaysa. Haddii bamkaas oo kugu qarxo, waad dhihi kartaa dadkaas inuu waxaan bam yihiin maxay igugu sheegi waayeen, xaasinima igugu daayeen, ani ma ogeyn, waxaan umalaynaa jaqaf. Laakiin dharka inaa ani siibto, ka tusaale ahaan reactionka waxaa ku bixinayaa asxaabta iyo Rooda walaashayba jacket iyo funaanad, inaa dharkaa iska soo siiba ani inta aan soo fadhiista anoo qaaban inay khalad tahay. Waxa maan ka rabaa dadka stuudiya ila jooga inay ii sheegaan maan ka rabaa. Macnaa adikaan ii weydiiyaa, Rooda, adina waa ku weydiiyaa, maxaa tiri qofka haddii hee?
Haddii lagu dhaho naagtan way qaawan tahay, ii dub Super Ozil maanta lacagtiisu fiirsanaa maashaana, hadday qaawanta shaqadiisa maamba.
Oo isqaabiya xataa gabadha haddii qaaban tahay xataa as Super Ozilka waa duuba mee macnaha?
Haddii lagu dhaho naagtan way qaawan tahay, ii dub Super Ozil maanta lacagtiisu fiirsanaa maashaana, hadday qaawanta shaqadiisa maamba.
Khalad maahan inuu duuba, khalad maahan macnaha.
Super Ozil maanta lacagtiisu fiirsanaa maashaana, hadday qaawanta shaqadiisa maamba.
Lacag ku qaadana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo dunida aad ka joogta, halkaad nagala socota waa Soy Film Studio Channel, aniguna waa saaxiibkiin Xasoy. Waxaa idin leeyahay soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Asxaabta qaraabo, waxaan doonayaa in aan aniga caawa ka hadlo oo aan yani falcelin ka sameeyo arrin xasaasigeeda leh oo social media markaa dadka isla darandaraya. Markaan ka hadalno xaqiiqadan usoo laabano, horta waxaa yaab leh Soomaalidu sidee bay u fikiraan marka ay yihiin dad youtubers ah ama kuwa wariyaal ah ama kuwa journalistiyaal ah ama kuwa saxaafadda ku shaqeeyo amaba kuwa markaa fanka dhinac kaga jira. Sidee wax u sameeyaan, sideese u fikiraan? Horta taasaa isweydiin mudan. Okay, horta barnaamijkan ka jira Muqdisho oo la yiraahdo iskawaalis, waxa la dhaho iskawaalis, ani arigaas ma fahmin. Iskawaalis yani dadku waxay ka wadaan iskawaalis, waxay ka wadaan yani qofka in la waalayo. Qof la waalana ma jiro. Qof qof waali kara ma jiro. Ani haddii adi hadda igu soo qortid commentiga "Xasasooyo waa waalan tahay", ani inaan waalanaha ma isku fahma macnaha? Ma waalanaha? Dharka maan tuuranaa? Bac ma aruuriha? No. Haddii comment igu soo qorta "Xasooyo aad waxa qurux badan tahay inaa isqaawisid", misqaabiha? No. Xasooyo waxa qurux badan tahay inaad jeegada xiiratid, ma soo xiiraha? No. Waxaa ka wadaa hebel waa laga waale, hebel waa laga waale, erigaas waa wax kama jiraan. Cid cid waali karta ma jiraan. Wax walba waxaa loo sameeyaa ku talagal, balse siyaasadda iyo caqliga iyo shaxdejinta iyo fikradda iyo hal abuurnimadii iyo shacabkii qaabka indhaha loo tiri lahaa ama fikradda qaldan yani looga iibin lahaa waxaa gasha meel xun oo keliya. Fanaanka, cameramanka, editorka iyo qofka YouTube-ka iskale, afartaas qofba asxaabta waxay isla fahmaan wax naxli la yirahda. Naxli horta wadanka badanaa dadka wadanka jooga waxa qariibay bacdan waay. Bacmadoodan habeenkii lagu kor fikiraya ummadda Ilaahay wareerisay, because qofka ani ma aaminsani qof wax bartay oo macquul ah oo maskaxdiisu fadhiso oo maanta ah qof ummadda wax u sheegayo. Ani ma qabo fikrad ahaan oo maskaxdiisu aanan miir daboolnayn amaba aan maandooriyi isticmaalin, ma qabo qofkaasi ayaa fikir nuucaana keenayo ama gabar walaashiisa qaabinayo ama gabar Soomaaliyeed sumcadeeda meel uga dhacayo. Anu ma qabo. Qof kasta muu sameeyo. Ana waalida albaabkeena loo soo joojin, waalid saas uma sahlano. Qof waalan ma jiro, dadka dhan waa fiyooyin. Qofka laga duuwan video waa fiyo, kan duuwan waa fiyo, kan soo dhigoyn waa fiyo bes. Laakiin caqligii iyo aqoontii aa gadigadi noo gasho. Waa fahanteen maana asxaabta? Ahamu shay, gabadhii Laandheera lasoo haysto, reactionka ani aan ka bixiyey, magaalada reaction laga bixiyey, iyo Fartuun Balbalaarka ah isu ag fadhiistay, waxay ka sheekeenooyin ka faa'iideysi kulaha oo gabadha laga faa'iideystay ama been yani la khayaani camal. Fartuun Balbalaarkana ka sheekeynayso in gabartaan la qaabi ama tinta loo jari ama arrintu ay tahay yani mid oo layska hoos bixiyey, layska waalow. Fiideogaas asxaabta ka hadlayna, fikradeenaan ka dhiibanaynaa. Fiideo kalaa jiraa oo isagana wiilka wax duubay, cameramanka, hebel Ozil, Super Ozil, ha Super Ozil yarkaas oo wax duubay, isagana fiideo jira oo ka hadlaya isagana. Okay, aamushay Fartuun Balbalaarka oo gabadhi wareysanayso, waana la kawaali iyo waana la ka hoos bixiidaa badata. Aan dhegeysana.
Muuqaalka halka aan ku duuwaayo ma aha hoygayga, ma aha gurigayga, waa in walaashay Roodo in gurigeeda ku duuwaya.
Aan joogaa galabta. Xilliga muuqaalka aan duuwaayana waa xili salaada casirna ay soo dhowdahay. Waxaan halkan usoo fadhiisanay saaxiibaday in ay baraha bulshada ay ka shaaciso arrintii baryahan baraha bulshada laisla dhexmaraaye, liska qabsanaya, ay ahayd Iida iyo Landheere, in muuqaal anshax xumo mise muuqaal indhaha aan u rooneyn ay sameysay, dad badanna falcelin ay ka sameeyeen. Ani ah
Balbalaarka horta ciyaaryahan badale hesha, asxaabta. Waxay tiri mar badan iida hal sano ka hor waxaa la dhihi jiray arrintii maalmahan baraha bulshada laysku heystay oo ku saabsaneed Balbalaarka, saaca male iidna u murugsaneed. Haddii xasuusatiin meesha saas u fadhis, wariye kasta ama qof walba oo YouTuber ah sida Fartuun Balbalaarka hadda ay u fadhisas u fadhi jiray. Waxaa is dhihi jiray qoftaan oo video noocaas laga soo geliyey ayaan maanta ka hadlaynaa, is dhihi jiray. Iidana Balbalaarka saani u fadhi jirtay markii iida sarwaalka loo geliyey, waa fahamtee mano, oo iida cudurku waa laga waali, cudurku waa laga waali dhahay, iida lagu suubiyey macnaha. Haddana hal sano kadib filim maa la suubinoo filim yab waay. Anagaa filmada waxaa qornaa one year ago, one year later. Anagaa qorna filimada markii la sameynay. One year ago Fartuun Balbalaarka halkaan fadhi jirtay, saaca male ahayd. One year ago Fartuun Balbalaarka meeshaan fadhisay, one year laterna qoftaana inta lasoo fadhisay. Filim maa la jilo adhe filim dowlo.
Ay ahayd Iida iyo Landheere in muuqaal anshax xumo mise muuqaal indhaha aan u rooneyn.
Abaabala muuqaal anshaxumo amba indhaha u rooneen. Maasha Allah, ku faraxsanaa Fartuun Balbalaarka oo maama naqatay oo mas-uul naqatay inay maanta iidana tookadeed qof dhehayso muuqaal aan indhaha u rooneen oo anshaxumo ah qoftan YouTube-ka laga soo geliyey. Hal sano ka horna iidaa la dhahay iid isarwaalkeeda la haystay. Kaale maalin kasta makhaayad cusub, maalashada cusub, nuucama makhaayadda naqatay iya.
Ay sameysay, dad badanna falcelin ay ka sameeyeen. Ani ahaanteeda waxaan is dhahay, Fartuun ahaantaada, in qoftaas in wareyso, in baraha bulshadana usoo bandhig, dadkaaga asxaabtaadana usoo bandhig, siday u daawadaan, ay aragti dheer iyo fikrad dheer ay oola baxaan muuqaalkaas. In Rooda walaasheeda qaaliga, aada u mahadsan tahay sidaad ii sharaftay, adigoo 100 qof aad ka diidaysa inaad muuqaal u duubtida, maanta aniga muuqaal ii duubtay. Aadaa u mahadsan tahay. In horta hore soo dhawo waan ku leeyahay, gacmo furan. Maxaad leedahay dadweynaha in arrintaada? Arrimo badan ayaa dad badana hadallo badan kasoo jeediyey. Marka soo dhawow, maxaad leedahay caawa, gacmo furan?
Horta asxaabta meel kasta ay joogtaan, khaasatan Fartuun Balbalaarka Official, dhammaan asxaabteeda iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, horta waa ku mahadsantihiin sidii sharafta la mar laba aan ugu soo fariistay anoo weji ahaanteyda haddana oo haddana khaladka anoo gala, haddana weji ahaanteyda in ka raaligeliyo, sababta ay qofka bini-aadanka waa qaldan.
Sax waaye. Waxay tiri anigaa wajahaantay idin hor keenay. Balbalaarka markii hadalka dhammaysatay qoftaan waxay tiri anaa wajahaantay idin hor keenay, maadaama qofkii qaladka aan gala aan nahay, bani aadanka dhanna waa khaldamaa. Bani aadanka dhan waa khaldamaa, ma khaldama Ilaahay waa sax waay. Barnaamijkan aad isu fiican yahay yaa asxaabta, oo bani aadanka dhan waa khaldamayaan ayaga dowla iidayn.
Ma aha malaa'ig. Horta waxaa mar labaad, mar saddexaad oo ku mahadsan walaashay Fartuun oo garab weyn ayadana ay siisay, oo imaan kasoo muuqdo, macnaha ra'yi ahaantii ka dhigtay khaladaadka aan geystay oo ila dadaashay. Inkastoo YouTube fara badan ay soo wacayaan oo ay dhahayaan soo baxsaan waaye, ay rabaan xumaantiina sii faafiyaan, ayse wanaag macnaha ayse ila jecleen. Waa soo dadka horta waa hal maalin laguma kala barto, sababta ah qofka bini-aadamka ma dhahaysa hal maalin dabcadiisa waa soo saaraa. Sababta waxaa arkay dad badan oo YouTube leeya 100% ah, markii laga reebo Fartuun Balbalaarka Official, inta kale inay yihiin dad macnaha xumaanta faafinaya oo jecel in macnaha xumaantaada faafiyo, wanaagaaga aysan kula talineen. Horta khalad waa dhacay, oo haddana midda kale jirta waxay tahay aniga taliya Landheera dad isqabnama nihin asxaabta.
In dad badanaa dhahayo Landheera iyo Roodo way isqabaan, Landheerana afkiisu ka dhahay caaskayga xalaasha. In arrintaas maxaa ka jirto?
Landheere iyo Roodo isma qabaan, asxaabta ogaadaya. Shaqa maskuul ahaan keliya shaqadaas iyo heestaas iyo waxaas isla sameynaya. Okay, nagasta fikir marka maxaa xiga fikirka kale?
Wax wanaag la faafinba waana ku mahadsantay wixii horta xumaanta faafiyey iyo waxaana faafinba 100%. Horta heesta waa duubay. Heesta haddaan duubana macnaha fikir ahaan khaladka horta qofka bini-aadankaa fikir uu soo jeediyaa. Fikirkayga horta markaa soo jeediyay macnaha dadka waada Heesta macnaha igula jiray oo duugayay oo lasoo dhigay, dad macnaha aysan hayn. Waxaan ogaaday fikradaada hore kugu raacay camal, sababtaa qofka bini-aadanka waxa khaladkaa waa laga qabtaa. Hadda markaa heestaa duugayay.
Okay, kaadi waxay tiri qofka bini aadamka qaladka ka fikirka anaa iska la heesta. Qofka bini aadamkana waxay tiri qaladka markuu sameynayo waa laga qabtaa. Macnaha waxay ka wadaa ani markii heesta isqaawinayay, maxaa dadka maxay iiga celin waayeen? Aadi qof weynaa tahay, ma waalid dhiman dhiman ma ihid, qof weynaa tahay walaashay, runta aan kuu sheego. Labo, arrintaan arrin muddo la diyaarinayo waaye. Halahaas ma fahmi weysa adi? Macnaha adi hadda waxaa maa moog tahay in dharka inaad sii watid ee ceeb tahay? Adi ma moog tahay gabar inay sida nintii tinta nimanka tinta usoo jarato inay ceeb tahay? Macnaha wax lagu sheegid u baahan ma ahay. Ka tusaale ahaan maanta haddii weligaa arkin, waxaa kuu sheegaa Rawda, runta dadku ma disho, waxbaan kuu sheegaa. Adi ka tusaale ahaan hadda haddii shay aadan bam nuuca bamka ka mid a, tusaale ahaan ma taqaan, weligaa ma aadan arkin, laakiin dad bam inuu yahay waxaan og aa meesha fadhiyo, adina dheeldheel aad u taataabanaysa. Haddii bamkaas oo kugu qarxo, waad dhihi kartaa dadkaas inuu waxaan bam yihiin maxay igugu sheegi waayeen, xaasinima igugu daayeen, ani ma ogeyn, waxaan umaleynaa jaqaf. Laakiin dharka inaa ani siibto, ka tusaale ahaan reactionka waxaa ku bixinayaa asxaabta iyo Rooda walaashayba, jacket iyo funaanad inaa dharkaa iska soo siiba, ani inta aan soo fadhiista anoo qaaban inay khalad tahay, waxa maan ka rabaa dadka stuudiya ila jooga inay ii sheegaan maan ka rabaa. Macnaa adikaan ii weydiiyaa Rooda, adina waa ku weydiiyaa. Labo, Fartuun Balbalaarka waxay ahayd tusaaletii ugu dambeysa oo gabar Muqdisho lagu samayn karay ahayd. Muqdisho gabar joogto iska dhaafay, Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan, Balbalaarka tusaale ugu dambeysa markii sarwaalka loo geliyey. Laakiin anaa kuu sheegaa, qorshaha dhan ah wuxuu dadka gale in qofka la qaawiyo kadibna raaligelin oo bixiyo. Muhiimadda dhan asxaabta anaan sheega, muhiimadda dhan laga golleeyo waxay tahay shalay reactiona laga bixiyey, haddana iidaa reaction laga sii bixinaa. Maalmaha dhan Rooda, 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 Rooda YouTube ama hala caaya ama hala amaano, muhiimadda waxaa waa in la sheesheega Rooda, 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 Rooda. Kaamirada markii video la duubi lagu kala kaco kadib waa la wada qoslaa, waxaa leeyahay waa hagaag toosha. Hadda cawada dhan adaa saaran social media caanaa naqanay beri suuqa hadii laga hormaado gabadh isqaawinaysa lagu dhaa. Waxaas caanima miyaa marka? Ilaahay baa idinku dhaari, waxaas caanima miyaa? Dadkii ka duubi Rooda, dadkii kaa duubi aan u gudubno, dadkii kaa duubi.
Caadi waa ku tegi karta. Fikraddan waa laigu sii dhaliyey, dadka igu sii dhaliyey waa isgaranooyaan. Ana markaas niyad ahaan dee waxay ila tahay wax fiican ay ila noqoto, sababtaa waa qalda markii ugu horeysa aa khalad galaba. Heestiina saasaa horta ku duubnay.
Okay, Fartuun Balbalaarka asxaabta wareysigeeda wadato marka aan fiirino.
Marka tinta jeegada aa saaratay waxaa ada jeclaysata miya mise wax maanta lagu dhahay in timo jarah maa la dhahay maoga meesha timaha lagu jaranayo tag soo jaro, qarashkii ada maa bixisay mise waxaan dhan adi aa sameynaysa muuqaalka heesta qof director heesta director la-aan noocaas ma loo duuro?
Oji ame dumana atema la usmamaas Talyaani ma aqaani. Adduunyadan qofba maalin ninba maalinba madficiisa loo ridaa waay. Balbalaarka sidaana loo qodqodaa walaa loo wareysanaya. Waa xasuustaa markii sarwaalka ay usoo geliyeen. Haddana ayadaa dad wareysano, tinta ma lagu jaray mise baalbeeriga adigaa aa tagay aa iya babala ka jawaab su'aal cajiiba lagu weydiiyey.
Horta heesta macnaha dad badanaa ku jiray. Horta Bu-aala Media oo waa horta director rasmi ku ahaa, wiil kaloo kaamiraystaan asagana waa nagula jiray.
Super Ozil ninka la yaqaano caatinimada laga soo gaara dalka Soomaaliya.
Horta wiilka kaamiraystaha macnaha horta marka saa u fiir wax khalad horta macnaha si wuxuu kuleeyahay macnaha muuqaal ahaanta horta si iisoo macnaha igu soo jeedinaya, macnaha wuu soo dhaweynaya, laakiin fikrad horta iguma darsan wiilkaas.
Maya, horta Super Ozil muuqaalka waxa loo duwaa mataanaha ma aha. In YouTube kala loo duwaa. Super Ozil Xamar heesaha badi usaa duwa lacag.
Waa la socdaa.
Hashii heestuu qof bini aadan uu ku duuwaayo wuu editing gareena, wuuna kaa duwaa 50.
Maxaa dhahday? Xamar inta badan heesaa haduu Super Ozil aniga maba arka be, laba mar saddex mar maybe, laakiin Xamar dhana ma fahmisa, ma fahmin. Muhiimadda waxaa waye Balbalaarka Super Ozil ee rataa inay difaacdo. Qaabkay u difaacaysa aan ku dhegeysanaba asxaabta.
Dollar ku duwa Super Ozil qof shaqaysanaba. Haddii lagu dhaho naagtan way qaawan tahay ii dub, Super Ozil maanta lacagtiisu fiirsanaa maashaana hadday qaawanta shaqadiis maama.
Aan Balbalaarka dhib badana, Balbalaarka saama ii difaaci lahayd lacala haddii ii difaacaysid, maasha Allah. Maxaa tiri? Qofka haddii hee
Haddii lagu dhaho naagtan way qaawan tahay ii dub, Super Ozil maanta lacagtiisu fiirsanaa maashaana hadday qaawanta shaqadiis maama.
Oo isqaabiya xataa gabadha haddii qaaban tahay xataa as Super Ozilku waa duuba mee macnaha?
Haddii lagu Naagtan way qaawan tahay, ii dub. Super Ozil maanta lacagtiisu fiirsanaa maashaana, hadday qaawanta shaqadiis maamba.
Khalad maahan inuu duuba, khalad maahan macnaha.
Super Ozil maanta lacagtiisu fiirsanaa maashaana, hadday qaawanta shaqadiis maamba.
Lacag ku qaadana. Hal mid aa kaa maqan, Balbalaarka, hal mid aa kaa maqan. Adi markii lagu duuwayo soo xasuuso, cameraman, editor, kulli waa eedeysay, qof kasta waa eedeysay.
Xasantoowa waxaa tahay Xabuuba iyo ani riwaayadda isla sameynayna marqaantaheed. Qof ayaa horta ka waday, qofkii aad i dhahdaa tahay qaadka maad cuntid, maxaad afkaada u kala haasaa? Qofkii igu tirqiya ayaa tahay, aniga waa kaa diiday. Horta maanta tan waan ku dhacay, godkana waa ku jiraa, ma garata? Sarwaalkaaga iyo jaakada baliisa igu qaameynin, iga soo doono, masaakiina ahay, lacagan teeda ayuu ka dheelay, sharafteeda ayuu ka samaystay lacag iyo sumxad daro. Qof bini aadan agtiis waxaan ku taga ma laha. Youtubeleyga dhammaan way ogyihiin waxa hayo uu qarinayo. Ha soo sii dayo walaalkay, waxba uu xishoonin.
Cameramanka oo editorka asleeb wax qaabiibe, because hadduusan isaga aqbalin inuu qofkan qaaban duubo, isaga uusan qurxinin muuqaalka, uusan editing gareynin, fiidiyogaas ma shaqeyn lahayn. Baseertaa walaashiin saamaa dadku difaacda macnaa. Super Ozil shaqa ma kula adoo qaaban xataa waa ku duubaya, shaqo waa ku leeyahay. Weliba shaqada meesha ka dhacda 80% uu leeyahay seerta. Hadduu dhiila laakiin ani ma duubaay, dembiga qayb ma kala. Hadduu dhiila ani qofkan qaaban ma duubaay, markaas banaanka waay. Laakiin ani waa duubaa, waa soo edit gareynaa miya? Waxaa dhahaa banaanka ka ani waa duubi le, waa editing gareyle. Kaas maya, kaas makaa yeelin Balbalaarka.
Taanahan lama soo gelinayo. Marka wax walba horta qofta muuqaalka inay duubta ay sameyso fikradda keensatay.
Mataanaha ma la soo gelinayo tir, shaqo kuma laha, sidaas darteed wax kastoo duwa. War qofta gabadhan walaashaa Soomaaliyeed mar kasta meel kasta ku aragto waxay kaaga baahan tahay inaad ceshatid, aad dhahdid: "Abbaayo, cameraman waa ah, laakiin mustaqbalkaaga sidaan kuu maroona dhar xiro." Haddoo dhiilaa gabadhan way laba shakileed, way cabsaleed, dharay xiran laheyd. Maxaa dhacay? Qeyb oo ka leeyahay isceshigabo waa qeyb weyn oo ka mid waajibaadka ku saaran. Saas ugu Balbalaarka caddee.
Oo labisatay qaladkeedaa iskale. Super Ozil wuxuu qalad leeyahay male, dantiisana maaha, lacagtiisuu ka fiirsadaa wax walbo.
Horta fikradaas anay igu dhalatay, dadkii la wadaagana macnaha igamaysa qaban, sababtaa fikradda macnaha way ii sifaafiyeen oo macnaha wax malaba macaanaa laga dhigay sidaas horta.
Muhiimadda marka asxaabta u soo laaban, macnaha asxaabta anaa nii fahamsiina, youtuberada magaalada Muqdisho dhan damiirkeena wuxuu noqdaa idin sheega, anaa idin sheega. Dadnimadeena dhan waxay noqotaa kuu sheega. Qofna qofkiioo mishimayaa wuxuu ka dhaadhicinayaa fikir khaldan. Waxaas markaa samaysaa caan naqanayay. Tusaalahaan qofka laga dhaadhicinooyana asna caqligiisa tamaam waa, wax laga dhaadhicinayo ma jiro ee dulinimadaasoo raalli ka yahay. Wixii aa lasoo suubinaa, qofkii aa lasoo qaabinaa, waa lasoo duubaya. Qof kalena wuxuu u fadhiyaa oo qorshaha qeybka ah in muuqaal hadhow uu wareysto. Anyway, waxaa loo shiraya, waxaa jeclaa lahaa inay naqdaan wax gabdhaha Soomaalida aan sumcaddooda meel looga dhicinin. Ee waxay kusii dhahda qorshaha anaa keensan kula ee maxay ii celin waayo? Ebadkee ma arkin maxaa lii celin waayo qof dhahayo. Aamushi asxaabta aada u mahadsantihiin. Muuqaalka like, share garay, asxaabtaada la wadaagsiiyo. Again nagasta muuqaal. Bye bye.